Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana daawanaya idilkiinba kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada xilligan ugu waaweynna wararka waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee dhowaan lagu doortay shirkii Cadaado oo gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mas-uul ka socday baarlamaanka dalka Norway oo gaaray magaalada Kismaayo oo kulamano la qaatay xubno ka mid a maamulka Jubbaland. Maamulka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay magaaladaas ka hirgeliyay waddo laami ah. Jenaraal Muxiyadiin Axmed Muuse, taliya ku-xigeenka hore ee booliiska Puntland, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dhaqdhaqaaq ganacsi uu diyaargarowga Ciidulfidriga oo si weyn looga dareemaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Faahfaahin dheer oo laga helayo weerar lagu qaado ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada gobolka Hiiraan. Intaasi waxaan qodobadii warka telefishinka SBC ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya dhowaana lagu doortay shirkii Cadaado ayaa tegay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkan uu ku soo diray wariye Mahad Bashiir oo Cabudwaaq nooga soo warrama.
Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana meel magaalada ka baxsan ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 21aad Sulub Axmed Diiriye, maamulka degmada Cabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, xildhibaano ka tirsan maamulka oo horay deegaanka u joogay. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo ugu horeyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay soo dhoweynayaan.
Oo ah inaan kugu soo dhoweyno degmadan Caabudwaaq. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynaynaa si farxad leh madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wafdiga ballaaran oo la socda.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminahayo, sida xildhibaanada, sida muxuu ahaaye to taliyaha qaybta, sida mxua madaxda la socotay oo dhan, waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wafdiga ballaaran oo na soo gaaray oo dowlad goboleedka Galmudug waan soo dhowaynaynaa.
Dowladda dhalatay oo gobolka Galgaduud iyo Mudug ma laga sheeganahayo.
Musharax laakiin Maxamed, madaxweynaha Maxamed Xaashi Ganey oo ah, maxaan ku dhahay, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, waa soo dhawaynaynaa. Annagu haddaan nahay, maxaan ku dhahay, dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq ama aan nahay ururada hooyooyinka, waa soo dhawaynaynaa dowladda.
Qaar ka mid ah wafdigii madaxweyne ku-xigeenka socdaalkiisa ku wehelinayay ayaa shacabka degmada Caabudwaaq ugu mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran oo ay u sameeyeen, iyagoona geesta kale shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan madaxda maamulka.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa, boogaadinaynaa, aan ka mahadnaqaynaa maamulka degmada Caabudwaaq, taliyaha qaybta, siyaasiyiinta, ururka dhallinyarada.
Waqtigii idiin yimid aad ayaad noo dhiirigeliseen, niyaddayadu farxad baad geliseen. Sidaan moodaynay iyo sida ay noqotayna waa kaafiya kala dheeri. Reer Cawda ha noolaadeen.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, isagoona sheegay in waxa ugu horeeya uu maamulkiisu qabanayo ay tahay amniga. Dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in kastanka maamulka Galmudug uu dhowaan ka dhagax dhigi doono magaalada Caabudwaaq.
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga intay la socotaba iyo inta aan matalayo o dhanba in maanta aan magaalada Caabudwaaq soo gaarno, oo ay tahay tallaabadii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay ee aan booqanno tan iyo intii nala doortay tan inaan dowladdan waxyaabihii ay ka codsanayeen odayaasha ama dadka deegaanka waxaa ka mid ahaa, maaragtay, maadaama ay xeeb lahayn oo deked lahayn, in kastanka magaalada deegaankan dhulkan ay deegaan beeshaan ama waqooyiga guduud kastanka Etoobiya iyo Soomaaliya isku xiray inuu noqdo. Insha Allah arrintaas waxaan kala tashan doonaa odayaasha deegaanka meesha ku habboon oo magaaladan ay ka leedahayna waa maalmaha soo socda waa u dhagax dhigi doonaa, waana ka dhisi doonaa.
Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Caabudwaaq.
Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland, horeyna dowladda Puntland uga gadooday kuna sugnaa deegaanka Qarxis, ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kadib wadahadallo muddo qaatay oo laga dhex waday dowladda iyo jenaraalka iyo saraakiil kaloo la socotay. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse iyo Korneyl Cabdiyare Xuseen Xasan oo galabta Garowe soo gaaray waxaa duleed bari ee magaalada Garowe deegaanka 22aad kusoo dhoweeyey dadweyne isugu jiray odayaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad. Wuxuuna markuu Garowe soo gaaray aan wax ka weydiinay imaashihiisa Garowe waxa ay ka dhigan tahay inuu heshiis la gaaray dowladda. Wuxuuna sheegay Jenaraal Muxiidiin in ismada Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland u yeereen, ayna wadahadal la geli doonaan madaxda Puntland. Wuxuuna rajo wanaag ka muujiyey in arrintaasi soo afjaranto. Jenaraal, galabta Garowe kusoo laabateen, halkanaa laidinku soo dhoweeyey. Muddooyinka u dambeeyana adii ciidamada hogaaminaysa waa gadoodsanaydeen. Marka soo dhoweyntiina galabta maxay ka dhigan tahay? Ma heshiis baa dhacay oo dowladda waa heshiiseen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Marka hore horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa ragga iyo gabdhaha iyo dhammaan dadkana soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dadkayagii, muxubo weyn bay noo muujiyeen, aad baan ugu mahadnaqaya. Marka labaad, annaga waa naloo yeedhay, waxaa noo yeedhay isimada, waftiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha iyo waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland. Waana u tegaynaa. Wax kasta oo wanaaga oo nala la keenana waa soo dhowaynaynaa, waana qaadanaynaa. Khilaafna waa dhaca. Annagu dalka ciidan baanu nahay, waa u ahaan jirray, haddana waa u nahay, waana u ahaan doonnaa. Khilaaf waa dhacaa, laakiin wax badan oo dadka ma garanaysaa aan laysku khilaafsanayn baa jira. Puntland difaaceeda iyo midnimadeeduna waa muqadas, waana nimi insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa wax kasta in wanaagga Puntland la difaaco, wanaaggeeda iyo midnimadeeda ay jiraan, waana soo dhowaynaynaa.
Jenaraale, wadahadalka ay geli doontaan wax walba xal ku noqdo, bilaa shuruud ma ogoshin inaa qaadataan?
Insha Allahu biidnillaahi alkariim, wixii macquula oo xal ku noqdo waa qaadanaynaa. Waa suuragal inaan kulanno madaxweynaha Puntland, laakiin hadda annaga waxaa noo yeelay intaas inaannu la kulanno madaxweynahan. Hadda dhibaata kuma jirto. Taas waa haddeer arrin aan ka jawaabayo maaha, wuxuu ka soo bixi doonaa wadahadalkay ka soo baxaysa.
Si kasta ha ahaatee, imaanshaha Jenaraal Muxiidiin iyo Cabdiyare ee magaalada Garowe waxa ay hoos u dhigaysaa xiisad muddooyinka lasoo dhaafay ka taagneyd gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Qarxis iyo Ayl, halkaasi oo isku horfadhiyeen ciidamo ay hogaaminayaan oo gadoodsan iyo ciidamada dowladda, waxayna muujinaysaa in arrintaasi wadahadal ku dhammaan doonto. Maxamed Siciid, idaacadda iyo TV-ga SBC, Garowe.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbalandna waxaa tegay mas-uuliyiin ka socday baarlamanka dalka Norway. Mas-uulkan baarlamanka Norway ka socday ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay mas-uuliyiinta maamulka iyagoo ka wada hadlay iskaashi iyo xiriir dowladda Norway iyo maamulka Jubbaland ay yeeshaan. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dalka Norway ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa kulamo waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Maxamed Timajilic iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaanka ayaa waxa uu booqday xarunta degmada magaalada Kismaayo, guriga gobolka Jubbada Hoose, xarunta caymiska ee baarlamaanka Jubbaland iyo xarumo kale oo muhiima. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay imaanshihiisa magaalada Kismaayo in uu soo kordhin doono waxyaalo badan oo ay ka mid tahay xiriirka dowladda Norway iyo Jubbaland, mataameynta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo Norway, iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Norway. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanka soo gaaray magaalada Kismaayo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, arrimaha amniga iyo arrimo kale oo muhiima. Ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni.
Waan salaamayaa odayaasha martidaa iyo meediyahaba. Saaka waxaa xafiiska maamulka degmada nagu soo booqday gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mister Cabdirashiid iyo saaxiibkeen Cabdirasaaq oo ka socda dowladda Norway oo booqasho ku yimi magaalada Kismaayo si uu uga helo halkan xog dheeraada oo dowladdiisa wakiil uga yahay. Arrintaasoo kasoo bilaabatay guddoomiyaha gobolka oo isaga ruuxiisu hadda ka hor Norway oo isla gurigiisa dhabtaana ah uu booqasho ku tegey. Marka xiriirkaas daraaddiis buu noogu yimi, waa soo dhaweyneynaa. Maamulkii degmada waata xafiiskeeda degmada ku soo dhowaada. Wixii aad nagu aragtaan haddii haddeer kolley wax badanna waa naga dhiman yihiin, laakiin inta tan waxaan is leenahay waa dadaasheen marka xaaladdan ku jiro la qiimeeyo.
Waa ku faraxsannahay inuu walaalkay Cabdirasaaq oo ka socda waddanka Norway, gaar ahaan gobolka Hedmark, uu booqasho noogu yimaado, uu ugu kuurgalahayo xaaladda gobolka Jubbada Hoose. Booqashadan oo ka dambeysay booqasho hore oo casuumaad ay noo sameeyeen gobolka Hedmark, uu isaga u ahaa sabab runtii. Cabdirasaaq waa xildhibaan Norweji ah, haddana waa xildhibaan Soomaali ah. Wuxuu u leeyahay xildhibaan Soomaaliya, Soomaalinimaduu matalaya, isagoo maanta Norweji ah oo dhalasho Norweji haysto oo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ah, ayuu isagoon cidna waardiyeyneynin, cidna aysan daba soconin, ayuu waddankiisii yimid. Wuxuu muujinaysaa in waddankii uu nabadgelyo yahay, isagoo mas-uul sare oo Norweji oo intaas darajadiisu ay gaadhay inuu Kismaayo Jubbada Hoose yimaado. Waxay muujinaysaa xeerka amni ay marayso Kismaayo, way muujinaysaa markii mas-uul intaa leeg booqasho noogu yimid. Waxay kaloo muujinaysaa oo ka turjumaysaa sii waditaankii iyo waaridii xiriirka labada gobol ee Hedmark iyo Jubbada Hoose, iyo xiriirka furitaan xiriir cusub oo ah Jubbaland iyo guud ahaan Norway iyo Soomaaliya iyo Norway. Wejiyo badan bay leedahay booqashadan uu walaalkay noogu yimid. Runtiina waan ku faraxsannahay, waa jaanis aada u fiican. Baahiyo badan oo haddii aan dhammaystiranto mataaneynta labada gobol aanu ka codsannay baa jira oo duqa magaalada uu gudbiyey, oo ay ka mid tahay waddankani sidaad la socotay Cabdirasaaq 24 sano ayuu dagaal ka socday, wuu burburay. Infrastructure, rule and regulation, all necessitygii ummadda.
Waa ka xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada dalka Norway ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, isagoo sheegay imaatinkiisa inuu aada ugu faraxsan yahay.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Timajilic iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxda maamulka halkan fadhida, oo runtii aan dhihi karo saaka soo dhoweyn aada u wanaagsan oo runtii qalbigay wax badan ka bedeshay ee igu qaabileen, waan salaamaya. Mar kale waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo laga yaabo hadalkayga inuu gaaro, oo aan leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak, ciiddiina oo nagu soo dhowda. Intaa kadib waxaan booqasho ku imid magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Sababta aniga aan u xiiseynaya inaan magaalada Kismaayo aan imaado oo aan fiiriyo baahideeda, wixii aan ka caawin karna aan ka caawino. Waa magaalo runtii ah magaalooyinka ugu qadiimsan dalka Soomaaliya, inay saan u ekaatan xaq uma laha. Waa magaalo ayaan dhihi karo dhaqaalihii kasoo bixi jiray, haddii canshuur noqoto, bad iyo beero iyo xoolaba, ummadda Soomaaliyeed dhan gaari jirtay.
Marka xaq uma laha inay sidaan u rafaado. Marka saas darteed aan waxay nagu kaliftay inaan magaaladan soo aadno oon aragno baahideedana aan u gudbino meelihaan ka nimid iyo guud ahaan caalamka. Mar kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta ay fidiseen oo runtii ahayd booqasho gaaban. Waxaan rajeynayaa booqashooyinkan booqashooyin kale ka dambeeya inay dhici doonaan, aniga iyo dadka kale oo mas-uuliyiinta waddankan ka imid ayagoo ila socda, insha Allahu tacaala.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, Kismaayo.
Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday fariisin ciidamada Jibuuti ee AMISOM qaybta ka ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, sida warka amuurtani ku saabsan uu ku soo diray waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Dagaalkan ayaa waxauu ka dhacay duleedka dhanka galbeed ee degmada Buulobarde, halkaas oo ay fariisin aad u ballaaran ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ee qeybka howlgalka AMISOM. Dagaalka oo muddo kooban soconaya ayaa khadka isgaarsiinta waxaan kula xiriiray aroornimadii saakato gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow, oo isaga ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi.
Dagaal lama dhihi karo waxaasi. Waxay ahaa niman ama 5 ama 10 haddii ugu bataana meel fogeyna xabado kasoo rideen oo xabado ake weliba dabajal xataa muudana umalayna. Marka wax weyn oo macno samaynaya maahan. Markiina xabadaha lagu rido waa lagu aamusay, dibda marqadisa looma maqan.
Marka qorshaha dowladda iyo ciidanka AMISOM muxuu yahay, maadaama shacab ay degan yihiin degmada Buulobarde, ayna shacabkii weli goodoon ku jiraan muddo ku dhow 2 sano?
Wallahi aniga arrintaas istiraatiijiyada kulley ben aan laga fadhin 100%, waa qiyaasaya isbeddel degdeg inuu jirin. Waa 100%, waa arrintaas muttafaq inay tahaan umalaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa runta arrin su-aal meesha ku jirta waaye. Arrintaas way tahday, aad iyo aad bayna u tahday. Dhibkaasna waa jira, godoonka ah iyo dhibaatada ummadda haysta way jirtaa.
Warar naga soo gaaray degmada Buulobarde waxay sheegayaan dadka inay markaasi ay ka barakaceen degmada Buulobarde, ay tegayaan deegaanada kale ee wadooyin kale, maadaama idinka aad waxba u qaban weyseen oo markaasi aad ka gaabiseen in wadooyinka la furo oo deeqa raashin lasoo gaarsiiyo, marka laga reebo deeqa yar oo dhanka hawada lagu soo gaarsiiyo oo NGO ay wadaan. Marka dadkiina ay ka baxayaan degmada Buulobarde, marka yaad u talinaysaan? Marka dadka haddii ay ka guuraan, yaa loo lagu xukumaya degmada Buulobarde?
Wallahi ani horta waa runta saa u hadlaysa, laakiin ogow xaalad kastoo timaada bani aadamka badda moolka weyn ee mawjaduhu cartamayaan inuu aadmi mari karo. Waxaa baray mushkiladaha. Mushkiladaha hadday timaado, dadka ayagaa maaraynaa noloshooda habka ugu habboon ama ugu quman. Dadku waa dad bini aadam oo caqli leh, baawarkana waa dadweynaha, dadkuna lama celin karo, waa taas. Marka sidaas darteed magaaladu way xamiran tahay. Haddii awal ay jiri jirta ama barnaamijka dadka ay ku fikireen, haddana si kale noloshooda u maareeyeen. Xaaladda nololeed dhaqdhaqaaqoodana waa iska caadi. Kolleyba ka warrami mayno sida hadday wax ku wataano, waa nooc min information iska noqonaysa, laakiin
Degmada Buulobarde ayaa goodoon ka ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan muddo ka badan hal sano, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer ay sheegtay iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraanba inay furi doonaan wadooyinka ka xidhan degmadaasi. Ilaa iminka ma muuqato ifaalo muujinaya inay ciidamada dowladda ay dib u furaan wadooyinkaasi ay ka godoonsan degmada Buulobarde. Dadka degmada Buulobarde oo iyaga dhibaato dhanka nolosha ay macluul halka ay ku haysato ayaa iyaga noloshooda waxa ay ku maareeyaan kaalmo yar ee ka yimaada NGO ka howlgala degmadaasi oo aanan dabooli karin baahida ay qabaan dadkani. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.
Maamulka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay magaaladaasi waxay ka hirgeliyeen waddo laami ah, taasi oo ay magaalada Ceerigaabo yeelanayso. Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan oo Ceerigaabo nooga soo warrama ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa taariikhda inta la og yahay waxaa markii ugu horreysay maanta laga hirgeliyey waddo laami ah. Bilowga wadadan gudaha magaalada Ceerigaabo ee laamiga ah oo ay ka howlgelayeen shaqaalaha iyo gaadiid tiro badan iyo farsamayaqaanada wadadan, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan, ayaa waxaa goobjoog iyaguna ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay injineerka shirkadda wada dhismaha wadadan laamiga ah, Injineer Abubakar Cabdilaahi Cali, iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Mahadle suurtogeliyey 6dii kilomitir aynu bil ka hor dhagax dhignay in maanta la shubo kilomitir iyo barhkii koowaad ee ay shaqadu ku bilaabantay. Kilomitir iyo barh dambena waxay waa diyaar, insha Allah. Waxaanu jecelnahay marka ciidka la tukado inaynu kilomitirkaa iyo barhkaana aynu shubno. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ku ciidi doono shirkad ahaan iyo dadweyne ahaan waddadii laamiga ahayd Ceerigaaba ugu horraysay oo maanta kilomitir iyo barhkii u horreeyey la shubayo. Waxaanu rajaynaynaa, markii hore waxaan ku ballan qaadnay Inaannu 6 bilood ku dhammayn doonno, laakiin hadda waxa weeye sidaa rajadaydu tahay waxaan ku dhammayn doonnaa muddo ka yar 3 bilood.
Maanta ayaa riyadeenni inoo rumowday ku horraysay ee reer Ceergaaba waddo laamiya ay cagta saaraan. Intani waa intii dawladda hoose wixii aad noo dhiibteen iyo waxaannu meel ka soo xoqnayba maanta waxa weeye waad aragtaan midhaheedii. Idinkana tiinna waa laydinka doonayaa. Waxaannu leenahay idinkuna jeebabka fura.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaa noo bilowday inaan laamigii dhigno kilomitir iyo barhkii ugu horreeyey oo maanta la shubay. Sida uu sheegay injineerka shirkadduna, waxaa la shubi doonaa kilomitir iyo badh ku xiga markaynu ciidka tukano. Halkaas waxay noqonaysaa 3 kilomitir. Waxaa ku xigi doona oo dabada ku haya 3 kilomitir oo kale in iyagana la raaciyo si degdega. 6da kilomitir waa 6da kilomitir ee iminka aanu saxeexnay, aanu rajaynayno inay ku dhammaato muddo dhaqsaa. Waxaa qorshaha noogu jira haddaannu nahay dowladda hoose Ceergaabo inaannu raacinno 3 kilomitir oo degdega insha Allahu tacaalaa, oo taas aanu rajaynayno inuu dadweynaha iyagu gacan weyn naga siiyo.
Mitir iyo barhkii u horreeyey ayaa maanta la dhammaystiraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waa guul runtii, waana farxad bay maanta aniga ii tahay in aan maanta taagnaado oo aan runtii nasiib u helo in iyadoo la shubayo ama la dhigayo aan goobjoog ka ahaado waddadii koowaad ee weligeedba Ceerigaabo ay yeelato. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin reer Ceerigaabo waddada inaa ilaashataan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo suuro geliyey in la helo waddo Ceerigaabo loo sameeyo.
Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Ceerigaabo.
Dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Suuqyada iyo carwooyinka magaaladaasi ayaa dadku si aada wax uga iibsanayaan iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfidriga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay fooda inagu sahayso Ciidulfidriga, ayaa waxaa dhaqdhaqaaq xoog leh ay dadweynuhu ugu diyaargaroobayaan ciiddaasi laga dareemaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Suuqa ugu weyn magaalada Qardho ayaa waxaa lagu arkayaa meheradaha iibiya dharka, kabaha iyo waxyaabaha kale oo ah kuwo aad u camiran. Dadweyne u badan dhallinyaro, dumar iyo carruur ayaa si aada wax uga iibsanaya meheradahaasi, iyadoo ganacsatada dukaamada dharka iibiyana ay keeneen noocyadii ugu dambeeyey oo dhar ah si ay uga iibiyaan dadka magaalada degan ee u diyaargaroobay Ciidulfidriga. Kasokow dukaamada dharka, kabaha iyo waxyaabaha la xidho iibiya, waxaa kale oo jira qaar ka mida ganacsatada oo iyaguna iibinaya alaabooyinka yaryar, gaar ahaan waxyaabaha ay carruurtu maalmaha ciidda ku ciyaaraan, sida bastooladaha caagga ah, baaruudda yaryar, buufinka, diyaaradaha caagga iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo ka mid ah waxyaabahaasi ay carruurtu isku maaweeliyaan maalmaha ciidda. Waxaana kasokow dhar iibsashada jira agabyo kale dadka iibsanayaan, sida dahyada guryaha lagu dhejiyo iyo alaabo kale oo muhiim u ah u diyaargarowga ciidda. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada dharka oo aan kula kulmay mehradahooda ayaa ii sheegay in carwooyinka ay camiran yihiin, qof walbana uu dookhiisa ka heli karo.
Raxiim, dadku waxa weye si fiican bay u iidayaan, alaabta waa gadanayaan. Alaab badan baanu keenay kala duwan, sida kabaha, dharka ciyaalka, dharka ragga, ka dumarka, waxyaalo badan baanu keenay. Maasha Allah, si fiican baa loo iidayaa. Weliba iidan waxay ku soo beegmatay magaalada si fiican u camiran oo xagga miyiga iyo xagga tuulooyinka ku xidhiira iyo xagga reer Boosoodkiina waa joogaan. Magaalada loo soo xagaababaxo weeye. Magaaladan dadka Boosaas ku nool 85% Qarre u soo xagaabaxaan. Saa magaalada aragteen, sawirada hadda soo qabateen, magaaladu waxa weye maasha Allah aad ba u camiran tahay. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ka ganacsata magaalada Qardho. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta iibisa dharka. Jawga ciidda aad baanu dareemaynaa, dhaqdhaqaaq fiican baa socda. Waxaan rajaynaynaa ciid fiican, Ramadaan kariim dhammaan.
Kan runtii aynu ku sugannahay iminka waa xarunta Sandera Mall Center oo ka mid ah ganacsatada meelaha ugu waaweyn, meheradaha ugu waaweyn ku yaal magaalada Qardho. Qaybtan aynu ku sugannahay waa qaybta carwada. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan: qaybta dumarka, qaybta ragga, qaybta ciyaalka. Dhammaan saa u wada jeedaan, iminka waxaa soconaya dukaamaysigii dharka ciidka oo ay bulshadu ka dukaamaysanayaan.
Runtii waxaan uga ka haqabtiray bulshada wax walba u baahan yihiin.
Waa Faalmo Yaasiin Maxamed, waxa ahay mulkiilaha carwada Sandheere Mall. Dadka shaqaynaya camal ba ahay. Dadku aad iyo aad u adeeganayaan, adeeg qanciya iyo qiimo qanciya, maasha Allah.
Qaar ka mid a dadka dukaamaysanaya oo aan la kulmay ayaa iyana sidoo kale ii sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ciidan ay ka duwanaato ciidaha kale, islamarkaana suuqyada magaalada oo idil ay yihiin kuwa aada u camiran oo laga heli karo noocyadii ugu dambeeyey oo dhar iyo kaba ah.
Aad baan u faraxsanahay ciidda aanu ciidayno, aniga iyo ciyaalka iyo kulligay aanu rabno inaan halankan ciidda ku ciidno oo dharka iyo kabaha iyo wax walba aanu ka iibsano Sandheer Mall. Anagu hadda aan ku sugannahay waxa weeye, wallahi aad baan u faraxsanahay. Aad dadweynuhuna aad bay isu dhex marayaan, meel walba waa la isaga yimi, iyo Yemeniyiin walaa reer Boosood walaa reer Qarood kulli. Wallahi inkastoo badeecaddu hadda ay adkaatay, wax walba ay samada maraya, laakiin waxaa keenay dadka xagaabaxa iyo dadka Yemen ka yimi iyo dadkii oo dhan oo magaaladii ay qaadi la adahay alaabtii iyo dadkii ay iskaari lahay. Laakiin maasha Allah waa wax nagu filan annaga iyo carruurta iyo dadka.
Maxamed Cabdi, meeshaan carwooyinkeeda aad bay u fiican yihiin oo ila weyn yihiin oo ila qurux badan yihiin. Sanadkan ciideedu way wanaagsan tahay saan filayo oo loo jeedo. Dadku carwooyinka waa laga adeeganaya, dad badan baa maraya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, meeshaan meel caadi ahayn weeye.
Xaalka waxaa soo dharka ciidda, waxaan la socda waalidkay.
Ciidda si fiican baa lagu diyaar garoobay. Ciidan iyo ciidda hore wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Ciidan magaalada dad badan, shacab badan baa jooga. Annaguna dhalinyarta degmada Qardho haddaan nahay, si wanaagsan oo qurux badan oo ugu macquulsan baa ugu diyaar garoobay ciidda. Waana fikirkeygana, waana ku faraxsanahay ciidan soo socoto maalmahan dhow nuusa food leh. Waana ku faraxsanahay, dareenkeygana aad buu kacsan yahay inaan iido.
Ilaah baa mahadle. Iiddii hore iid looga qiimo badan baan malanayaa oo si sharafna aan ku soo gaarnay. Ramadaankiina Ilaahay waa maxay, waqti yar baa nooga harsan. Xilligana waxaan diyaar u ahaa inaan halka ka qaato dharkii aan ku iidi lahaa. Dooqanna waxaan filaya inuu yahay dooqayga dooq ka mid ah. Waana mahadsan tihiin.
Diyaargarowga dadka Qardho ugu jiraan dabaaldegga ciidda ayaa haddana waxaa sidoo kale jira dad ka yimi qurbaha iyo dad ka soo barakacay dagaalada dalka Yemen oo ciidda sanadkan ugu dhalanayso Qardho. Waxaana dad aan ku arkay suuqyada magaalada Qardho ahaayeen kuwo iyana qayb ka ah diyaargarowga ciidda. Inkastoo diyaargarowga aan ku koobnayn oo keliya dhar iibsashada carruurta iyo dadka waaweyn, waxaa iyana aad mashquul u ah subarmarketyada oo ay dadweynuhu ka iibsanayeen noocyada kala duwan ee buskudka iyo xalwada, oo dadka ay aad u buuxeen iyagoo sugaya buskudka iyo xalwadda ay u diyaarsanayeen ciidda. Waxaa sidoo kale mashquul weyn laga dareemaya goobaha lagu qurxiyo dumarka, bukuyeerada, oo aad ku arkayso gabdho raxan-raxan u taagan oo sugaya cilaan saarasho iyo isqurxin. Ciiddii sanadkii hore ayaa ku soo aaday iyadoo abaaro kulul ay ka jiraan gobollada dalka, laakiin ciidan ayaa ah mid ka duwan oo waxaa barwaaqada ay jiifta hareeraha magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Caynna waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aan akhriska dugsiyada degmadaasi oo ay ka qayb galeen arday aad u fara badan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey tartankaasi masjidka Salaaxudiin, sida warbixinta warkan uu ku soo diray Sadaam Cabdulaahi oo nooga soo warrama Buuhoodle.
Masaajidka Salaaxudiin oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto masaajidkan Salaaxudiin ee Buuhoodle. Tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa soo qabanqaabiyey urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah macallimiinta qur-aanka ee Buuhoodle. Tartanka qur-aanka waxaa ka qaybgelayay in ka badan 60 arday oo ka kala socday 15 madaraso oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Fayax oo ka mid ahaa guddidii soo qabanqaabisay tartankan iyo Macalin Cabdixamiid oo ka mid ahaa garsoorayaashii tartankani.
Waa musaabaqadii labaad ee ka qabsantay masaajidkeena oo sanadka labaad baan hadda maraynaa. Cidda soo qabanqaabisay waxyaalaha sababay horta waxay ahayd inay macallimiintu inta iyagu isku tashadaan ay wax wadaqabsi sameeyaan oo wixii horumarana iyagu ka wada shaqeeyaan, wixii u arkaan dhaliil ku tahayna iyagu isku tilmaamaan.
La soo socotay ee qur-aanka ahayd ee taqriiban 5ta casho soo socotay baa inoo soo gabagabowday si aad iyo aad u fiicanna way u soo gabagabowday. Ardaydii Aan ka warramo runtii laga qaadayey Qur-aanka 90% aad iyo aad u fiicnaayeen.
Sidoo kale waxaa xafladani ka hadlay isimo, cuqaal, waalidiin, maamulka golaha deegaanka iyo waxgarad aad u tiro badan.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay wuu suurtageliyey in musaabaqadani noo qabsoonto. Runtii halkanka maanta aynu joognaa waa meel farxad leh. Waxa lagu soo bandhigaynaa runtii waxay muujinayaan qiiro, waa wax lagu qiiroodo oo ay ka muuqato in tacab badani galay.
Jeedaa waxaan leeyahay marka hore ra'yi ahaan macallimiinta soo diyaarisay tartankan Ilaahay khayr ha siiyo, waxbarashadoodana ha u sii kabo, waalidiintii ardadana intaa ilay meel ay u hesheynayna. Dadaal ahaan waalidiintana waxaan leeyahay macallimiintu waad arkaysaan oo sanadkii horena tartankii 60kii arday halkan galay, ardaykii darajooyinka muhiimkaa keenin way Xuseen.
Cilmiga haddii la damco in laga hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Rasuulka Ilaahay, waxaad ku tiraahdaa miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa waxba baran, ama kuwa wax garanaya iyo kuwa waxba garanaya? Cilmigu qofka wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa toosan, jahliguna qofku wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa qalloocsan.
Intiina waxaa halkaasi jaa-isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu musaabiqadan ka qaybgelaya oo ku tartamayay 30-ka juus, 20-ka juus, 10-ka juus, shanta juus iyo weliba saddexda juus. Waxaana xafladaasi soo xidhay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan.
Waxay tahay inuu naga diro Ilaahay subxaana wa tacaala, saasaan weydiisanaynaa. Alla xaqa haynagu mideeyo, Alla xaqa haynagu mideeyo, Alla amni iimaan hayna siiyo, Alla Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha arrimahan oo dhan ha ururiyo.
Sadaam Cabdulaahi Cabdi, wararka telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa magaalada Boosaaso waa naga intaa. Waxaana idiin warramayay anigoo Maxamed Deeq Cabdallah. Tan iyo warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idin leenahay nabaadiin iyo warsan.